أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. In Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Intaa kadib, waxaan ku dhex jirnay cashiradeenii ahaa madharka Qur'aanka ama muuqaalka Qur'aanka, waxyaalaha Qur'aanku inoo muujinayo oo aakhirada iyada iyo adduunyadaba inoogu hagaagaysa inaan ka faa'iideysano. Cashirihii ku saabsanaa aan kusoo dhex jirnay. Marka waxaan rabay intaan cashirka u gudagelin in laba noqdo baraarujiyo. Waa tan koowaade, waxaad ogaataa Qur'aankan in Ilaahay subxana wa tacaala usoo dejiyey inay ibni aadamka ku hanuunaan, inay ibni aadanka ay ku hanuunaan oo aakhiradooda iyo adduunyadooda ay ugu hagaagto. Marka Allah subxana wa tacaalana Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankan wuxuu ku hanuuninayaa midda ugu wanaagsan oo qofka ibni aadanka ugu nabadgelyada badan buu ku hanuuninayaa. Marka taas waa in la fahmaa oo Qur-aankan aad ogaataa inuu hanuun yahay adiga ku yiil oo adiga la doonaya inaad ku dhaqanto ood ilaaliso oo shareeco iyo diin uu kuu noqdo. Waa tan labaad oo waxaa jirta arrin oo dadka culammada qaar ay ka dhadhawaajiyaan oo yidhaahdaan Qur-aankan markii aayado Qur-aan lasoo deliishaday waxay yidhahdaan waxaa qoomam hore kusoo degtay, qoomam hore bay kusoo degtay, waxaa weye dadkan uma taallo. Waxaad ogaataa Qur-aankan wuxuu u yaallaa qofka nool, wuxuu la hadlayaana waa qofka nool, wuxuu la hadlayaana waa adiga nool buu la hadlayaa. Waa inaad marka adigu ka faa'iidaysataa, waa inaan taas iyada aan loo dhegdhigin oo la ogaado diinta Ilaahay dadka laga sarfinaya inay tahay. Haddii la yidhaahdo diinta aayaddan qoomuluud ay kusoo degtay ama tan qoomunuux ay kusoo degtay, waxaa la rabaa taa inaad eegine inaad eegta aayadda maxay kaa reebaysaa, maxay amraysaa, ma khabar bay ka warramaysaa, waxa weeyaan ma khabar arrin horey u dhacday mid soo socota may ka warramaysaa, ma xaaraan baa lagaa reebayaa, ma amar baa lagu siinayaa oo awaamir baa lagu dirayaa. Taasaa la doonaya in adigu qiimaysa mooyaane inaad tirahda aayaddan qoomu Nuux ay kusoo degtay iyo Yuhuud bay kusoo degtay iyo Kirishtaan ay kusoo degtay midna toona inaad tirahda ma aha, danna kuuguma jirta. Marka Qur-aankan Ilahi subxana watacaala wuxuu ku yidhi tan labaad: "Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowla cala alkaafiriin." Qur-aankan waxaa loogu talagalay in loogu digo qofka nool. Qofka nool waa inuu ka faa'iidaystaa, hadafka waa kaa. "Liundirakum bihi waman balaq", cidda uu soo gaaro Qur-aanka xujada waa ku oganta. Qofka marka hore Ilahay subxana watacaala uu abuuri ballan buu la galay inuu asaga keligii caabuday, waxna uusan la wadaajinayn oo Rabbi ka dhiganayo. Haddana Qur-aan baa lasoo dejiyey oo la yidhi in noloshiisa lagu kaba loogu talagalay oo lagu baraarujiyo suu Ilaahay ula kulmo asoo xaniif ah oo shirki la-aana. Intiiba dheg umaadan dhigin. Marka waxaad rabtaa in saa ku badbaado, marka sidaa lagu badbaadi maayo. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi, cashirkeenna marka caawa wuxuu ku saabsan yahay ee raacitaanka, in la raaca Allah subxana watacaala cidaan ahayn la raaco oo la iska adeeco, la iska dabagalo, dhibaatada ay leedahay iyo waxyaalaha laga dhexli karo buu cashirkeenna ku saabsan yahay. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Waqaaluu", waxay yidhaahdeen, "innaa adacnaa", waxaan adeecnay, "saadatana", madaxdayadii baan adeecnay, "wa kubaraa'ana", iyo culummadayadii baan adeecnay, "fa adalluuna sabiila", waddadii bay naga lumiyeen. "Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi", Ilaahay ow cadaabka u laba jibaar, "walcanhum lacnan kabiira", naxariistaadan ka foge. Lacnadda waa naxariista Ilaahay oo qofkii laga fogeeye wey. Marka ninkii yihahda Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray saadatana, wuxuu ku fasiray inay tahay alashraaf, wa kubaraa'anana alculamaa baa lagu fasiray moogta. Marka waxaa meesha waxaa timid daaca, waxaa ka horreysay aayadda ka horreysay: "Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula." Saasay ku calaacalayaan, yaquuluuna yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula. Maxaan shallaytadayada iyo hoggayaga eh, maxaan Ilaahay u adeeci waynay, maxaan rasuulka u adeeci waynay? Daacatullaahi iyo daacatu rasuul waxaa laga wadaa, daacatullaahi waa inaad Ilaahay keliya caabudo wey, aad waxna la wadaajinin ood Ilaahay ku adeecda awaamirta uu soo dejiyey mugta. Daacatu rasuulna waxaa laga wadaa shareecadan Ilaahay kusoo dejiyey rasuulka inaad Ilaahay ku caabuddo. Haddaad marka shareecadii aad qaadato, wuxuu nabiga kaa reebayeyna aad ka hadho, wuxuu ku amrayna aad fuliso, maxaad noqonaysaa qof rasuulka Ilaahay subxana wataala adeecay. Marka maxay ku calaacaleen? Haddaan Allahi rasuulkiisa adeeci lahayn. Halkaas waxaad fahmaysaa in Ilaahay la adeecay rasuulkiisa martabada ay joogto. Waa marka "Qul adiicu lah wa adiicu rasuula fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin." Haddii Allahi rasuulkiisa la adeeci weeyo, daacadiisa la diido oo laga hor yimaado oo wax kala dan la mooda, waxaad ogaataa waxaa xiga in qofku kufriyo oo diinta Ilahay ka baxa xigto. Yaan been marka laisu sheegin, yaan la islugeyn. Diintan dhaqan bay kaa doonaysaa. Haddaad ku dhaqantana waa ku liibaanaysaa, haddaadan ku dhaqminna hoog iyo shallaytaa kuu dambeeyo. Taas meela ku taal. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Itabaraa aladiina tubicuu min aladiina tabacuu.
Xilli ay ka baraa'a qaadanayaan wey oo ka go'ayaan oo ay leeyihiin waxba inagama dhexeeyaan. Aladiina tubicuu, kuwii la raacay, min aladiina tabacuu, kuwii raacay bay waxa weeyaan ka baraa'a qaadanayaan. Kuwii la raacay baa kuwii raacay baa ka baraa'a qaadanaya. Halkaasaa lagu kala go'ayaa moogta. Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa baa lagu kala go'ayaa, oo beentii adduunyada laisu sheegi jiray iyo durbaantunkii iyo isdabayaacii wixii dhan waa dhammaanayaan. Marka haddeer inta aad nooshahay, marka cidda aad raacayso oo aad u sacbinayso daba taagan tahay, iska hubi intaad nooshahay. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wara'uul cadaaba, cadaabkii bay arkeen, wataqatacat bihim alasbaab, asbaabihiina waa go-een. Mawadda lagu fasiray, mawadadii iyo jacaylkii iyo qaraabadii, xigtinimadii iyo wixii la isku raacayay oo dunidan la isku xiriirnay dhan waa go-een maalintaas. Marka run unbaa meesha taalla, run unbaa meesha taalla, waxa lagu kala baxayana waa runtaas. Marka meeshaas markay timaado waa ka baraa qaadanaya nimanka adduunyadii ay dabageliyeen oo ay moodayeen inay khayr u wadaan oo madaxdayadii ay lahaayeen. Beri bay halkaa maalinta qiyaamaha beri bay ka noqonayaan. Wax ay ku tarayaanna ma jiro, wax ay ku tarayaanna ma jirto. Maalintaas camalkaada ku hor yaalla. Marka maalintaa waa inaad ku xisaabtantaa oo waxa weeyaan aan intii lagaa baraa'a qaadanin adigu ka baraa'a qaado. Inta adiga oon Ilaahay hortaagan ay beri kaa noqon, hadda inta adigu nooshahay adig ka baraa'a qaado, maadaama ay dadku ugu yeerayaan wuxuusan Allah raalli ka ahayn, ay ugu yeerayaan dadka in la raaca xeerbeegti, ay ugu yeerayaan dadka in la raaco calmaaniyad, ay dadka ugu yeerayaan in la raaco dimuqraadiyad oo wuxuusan Allah subxana wataala raalli ka ahayn dadka ay ugu yeerayaan. Hadda adigu inta aad nooshahay ayaan ayagu kaa baraa'a qaadan, adigu ka baraa'a qaado, jaanis baad haysataa. Maalintaas Ilahay subxana wataala aad hortagtana waxa weye xisaab iyo waxa weye jazaa baa yaalla meesha, meel camal loo aadaya ma aha. Marka Allah subxana watacaala halkaasuu mariyey. Waqaala aladiina tubicuu, ayadan ku dhex jirnay. Waqaala aladiina tubicuu, kuwii la raacay baa waxay yidhaahdeen, waxaan rabaa waqaala aladiina tabacoo dheh, kuwii raacay nimanka madaxda baa waxay yidhahdeen: low anna lanaa karatan, hadday low anna lanaa karatan, hadday noqosho noo sugnaan lahayd, hadday noqosho noo sugnaan lahayd, adduunka aan ku laaban lahayn, fanatabara'a minhum, waa ka baraa'a qaadan lahayn, waa kamaa tabara'u mina, say annaga hadda nooga baraa'a qaateen baan ugu gu'i lahayn wey. Shalayta marka maalintaas wax ma tiraysa. Oo Qur-aanka Ilahi subxana wataala wuxuu ku yiri: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu can wa inahum lakaadibuun. Ilahayna run buu sheegaya. Haddii la celin lahaa, adduunyada loo celin lahaa, kufrigii bay ku noqon lahayn, been bayna sheegayaan wey. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Waxaad ogaataa cid kasta oo maanta baadil isku raacdo, cid kasta oo Ilaahay subxana watacaala wuxuusan raalli ka ahayn isugu sacabo tunto, ha la ogaado markii Ilaahay hortagaan waa kala baraa'a qaadan doonaan, waana halkaasay ku murmi doonaan. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: lan nu'mina bihada alqur'aan, qur'aankan rumayn mayna, walaa biladii beyna yadayhi, kan ka horreeyeyna oo kutubada ka horreeyeyna rumayn mayna, qur'aankan rumayn mayna weeye, waxa ka horreeyeyna rumayn mayna. Marka halkaasay ka istaageen. Walow taraa, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, idi daalimuuna, marka ay daalimiinta kuwa Ilahay kheyrkii caabudi jiray, mawquufuuna, ay taagan yihiin, cinda rabbihim, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, ay hadalka isku celcelinayaan. Qur-aanka marka beenintiisa laba siba waa u dhacdaa, laba si waa ku timaadaa. Waa maroo qofka inuu si calaaniya u yidhaahda anugu ma ogoli waxa la yidhahda qur-aan iyo kitaab iyo midna toona ma rumaysanin inuu yidhahdo, halkaa ku dhaca. Iyo qofki inuu yidhahdo kitaabka waa xaq, laakiinse uu diido dhaqankiisi, uu yidhahdo waxa weye laguma dhaqmi kara, waxa weye caalamka waa horumaray, heer hadda shareeco waxa weeyaan 1400 ka hore shaqayn jirta xilligan laguma dhaqmi karo. Qofku waxa uu ku hadlo kaasna waa nin qur-aanka beeniyey weeye. Oo beeninta waxay noqotaa lisaanulmaqaal, lisaanulxaal waa noqotaa moogta. Lisaanulmaqaal waa noqotaa qofka markuu afkiisa ka hadlo oo yidhahdo waxa weeyaan anigu waxa waa diiday. Hadduu yidhahdo lisaanulxaalna waa noqotaayo qofkii wixii afka ka sheegay laakiinse aan ogolayn in lagu dhaqmo, oo uu arkaba haddii shareecadan lagu dhaqmo in la dibdhacayo oo waxa weeyaan la harayo, caalamka laga harayo oo wax aan waxba ahayn la noqonayo. Marka halkan dhegeyso, marka waxaad dhegeysataa dadka adduunyada baadilka isku soo raacay iyo Allah subxana wataala waxuusan raalli ka ahayn waxa dood dhex maraysa Ilahay subxana wataala hortiisa. Waqaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey waa madaxdii, waxay yidhaahdeen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, ma annagaa idinka teednay xaqi adduunka markaad joogteen? Ma intaan qoryo idinku qabannay oo aadan xidhxidhnay miyaan idin niri moogta na raaca, mise adinka inoo sacbatumiyo iska kaaya dabagalay wey? Hadalkaas aad ha loo dhugto, aad ha loo fiiriya, haddaa la nool yahay. Waxay dhaheen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, ma annagaa hanuunkii idinka oodnay, bacda id jaa'akum, markuu idin yimid miyaan idinka owdnay hanuunkii? Bal kuntum mujrimiin, dembiilayaal baad ahaydeen. Sida annagu aan dembiilayaal u nahay baad adinkana dembiilayaal u ahaydeen wey. Waxaad ogaataa marka oo la rabaa inaad ku fikirto maalinta Ilaahay subxana watacaala la hortago waxa ay dadka ku calacalayaan oy odhanayaan: Allah haddaan sidaas samayn lahayn, Allah haddaan sidaas samayn lahayn. Waxa weeyaan waa waxa adduunkan in samaysa lagaa doonayo.
Maalintaas waxay ku calaacalayaan, odhanayaan: "Allah, haddaan saas samayn lahayn waa badbaadi lahayn, haddaan rasuulka Ilaahay waa adeeci lahayn waa badbaadi lahayn, haddaan Ilaahay keliga caabudi lahayn waa badbaadi lahayn." Haddeer inta noosha adaa lagaa rabaa in rasuulka Ilaahay adeecdo, Ilaahay keligiisa aad caabudo ood waxba la wadaajinin. Ogow taa, la soco. Marka waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen ninka madaxda ahaa: "Adinkaa daalimiin ah wey, adinkaa mujrimiin ahaa, haddaad dad iimaan leed ahaan lahaydeen nama daba gasheen wey." Marka halkaasay ka tuureen. Wa qaala aladiina istakbaruu, waxay yidhahdeen: "Anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin, adinkaa dembiile ahaa." Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, nimankii la daciifsaday oo waale madax baan idiin nahay la yiri oo waxa weeyaan iska dabagalay, iska raacay, waxay ku yidhaahdeen liladiina istakbaruu, nimankii madaxda ahaa oo iskibriyey oo kuraasta ku fadhiyey, waxay ku yidhahdeen: "Bal makru leyli wanahar, habeen iyo maalin makriga aad nagu wadeen baa sabab u ah wey inaan gaalowno oo aad dhibkaanu soo id ta'muruuna, markaadna amrayseen, an nakfura billaahi, in Allah ku gaalowna, wanajcala lahu andaadan, andaadna aan u yeelno, wa asaruu nadaamata lamaa ra'u lcadaab." Markaasay shallayta qarsadaan, markaasay calaacal calaacalaan, markaasay waxa weye yidhahdaan: "Alla yaa tolla ayay tani maxaa noo lahaa?" Maalintaasna waxba tiri maysa. Uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Maalintaas Ilahay subxana wataala saasuu yidhi moogta. Waxaa la odhanayaa: "Uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun", wixii ay caabudi jireen iyo daalimiintiiba kulmiya. Waxaa la odhanaya: "Waqifuuhum ina mas'uuluun." Waxaa la waa la weydiinaya, ha la istaajiyo, waa la weydiinaya: "Maa lakum laa tanaasuruun, maxaad isugu helin la'dihiin, maxaad isugu gargaaro? Adduunyada waa aragtay moogta, anaa ree hebela, anaa kan ahay, xaggay tahay, waa laisdaba ordayaa, bala halkaasaa loo caraaraya." Laakiinse maalintaas Ilaahay subxana watacaala la hortago, waxaad ogaataa inayna taa jirin. Markaasaa laleeyahay: "Maa lakum laa tanasuruun, bal humul yowma mustaslimuun" buri Allah subxana wataala, waa isdhiibayaan buri maanta. Xaqiiqa meesha taalla. Marka waxaad ogaataa marka in Ilaahay subxana watacaala inaga doonayo hadda inta noola inay jaanis ka faa'iidaysano, badeecada Ilaahay xaggiisa ka soconaysana aan la tagno, waxa Ilahay subxana watacaala uu doonayo oo raalliga ka yahay inaan samayno, wuxuu Ilaahay naga reebayna aan ka fogaano. Taasaan jannadiisana ku helayna, aana ku badbaadaynaa. Allah subxana watacaala wuxuu yihi: "Wayowma yaxshuruhum jamiican", maalinta dadka lasoo kulminayo dhammaantood. Uma yaquulu, waxaa la odhanayaa, lilmalaa'ikati: "Ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun?" Dadka Ilaahay keyrkii soo caabuday oo laga waayey, war Ilaahay keliga caabuda. Bal Ilaaha lagu dhaarshay, waxaad leedahay Ilaahay keliga caabud, waxna hala wadaay, dhib buu ka dhiganaya. Intaasaa dhib ku ah, intaasaa dhib ku ah. War Ilaahay keliga caabud, qabri ha caabudin, cid kale jinni ha u yeeran, wax kale ha samayn, Ilaahay keliga caabud, Ilaahay keliga xaakim ka dhigay. Intaasaa waran lagu dhuftay ku ah, dhibaato ku ah dadkaas. Marka meel xun baa u dambaysa sidaa rumaysan oo sidaa doonaya in Ilaahay kula kulmaan. Marka malaa'igtii buu Ilaahay weydiinaya kuwaa lumay: "Haaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun?" Ma idinkay idin caabudi jireen baa la odhanaya. Malaa'igta waxay ku jawaabayaan: "Qaaluu subxaanaka anta waliyunaa min duunihim." Allahayow, waad nasahan tahay wey, adaa nasahan, adaana weligayga bay odhanayaan. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, bal iska dhaafe, kaanuu yacbuduuna aljinna, jin bay caabudi jireen. Akharuhum bihi mu'minuun, bihi mu'miniin, akharuhum bihi mu'minuun, waa rumaysnaayeen buu yidhi. Saasay odhanayaan malaa'igta, way rumaysnaayeen, jinkaasay aamineen, cibaadatuljinni bay aamineen moogta. Saasay malaa'igtu ku jawaabayaan. Maalintaasna waxaa la yidhi: "Falyowma laa yamliku bacduhum libacdin bacdu, falyowma laa yamliku bacduhum nafcan walaa daran, falyowma laa yamliku bacduhum libacdin nafcan walaa daran." Maalintaas qaarkood qaarka kale wax dhib ah ama dur ah isuma keeni karaan wey, tabar ma hayaan, halkaasay yaalaan. Hadda ka horaa nin aan sheekaysanay, markaasaa wuxuu yidhi, oo gobolka Galgaduud ka tirsan degan baa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah meel bannaan waxaa la isugu keenay buu yidhi 114 sabeenood oo ida ah baa meel la isugu keenay. 114-ka sabeenood birtaa laga aslay, waa la wada gowracay buu yidhi. Dabadeed ninbaa intuu halkaa istaagay u dhawaaqay buu yidhi. Markaasuu yeeray: "Jalafow, balaayo, kanow, qararafow, handararafow," wax magacyo aadan qaban karin oo jinni buu ugu yeeray buu yidhi. Dabadeed dabayl baaba saa usoo kacday buu yidhi. Dabayshii markay soo kacday isaga kala hagay buu yidhi. Qoladaa halkaa deg uu yidhahdaa, kuwa halkaa deg uu leeyahay, kuwa halkaa deg uu leeyahay. Wuxuu yidhi 114-kii sabeenood oo la gowracay dhulka dhiiggu waa ku daatay, laakiinse halkaa dhaafi maayo yidhi. Markii ay dhiiggii jaqeen baa dabadeed wuxuu yidhi laba mitoor oo meeshii yaallay oo riig ahaabaa la wada istaaray. Uu yidhi: "Istaara." Biyihii dhulkaysaa ugu dhacayaan buu yidhi, dhulkaysaa ugu dhacayaan, mana dhaafayaan buu yidhi meeshay ku dhacayaan. Saasaa marka jinka loola tacaamulaa oo lala dhaqmaa. Waxaana xaadir u ahay ma arkay iyadoo laleeyahay lo ay reer qaraaba aan nahay ay lahayn, ay leeyihiin waxa weeyaan sacaas jin baa iska leh, kaa jin baa leh oo jin baa maala laleeyahay, waa looda xaafadda dhan u dareeraysa. Marka jinka cibaadatul jinni waa in la adeeca oo la moodo inuu wax ku tari karo ama uu wax kaa celin kara. Marka jinka daacadiisu waa taa. Haddaad adigu caqiidadaas qabto maanta in jinku ku gargaari karo. Nin ka mid ah ragga deegaankaasa wuxuu igu yidhi: "Annagu marka aan dagaalka galno oo aan qabaa'ilka intixaariga isu laynayno, Wuxuu yidhi, marka aan aragno calaamadihii jinka, markaan aragno, maxaad ku taqaaneen baan yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan arki jirnay bir dabayl saa usoo kacdo oo waxa weeyaan tuko iyo gallaydh iyo waxbaa saa ugu dhex qaylinaya bir. Markaasoo kale waa farxi jirnay bir, waxaan dhahi jirnay maanta ninkii baa idinla jiro. Marka waxaad dareemaysaa heerka ay gaarsiisan tahay moogta cibaadatul jinniga. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaalana wuxuu yidhi, kamaa qaala tabaaraka watacaala, wuxuu yidhi Allah subxana wataala, in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha, dhadig bay u yeeranayaan buu yidhi, magac dhadig leh ama dhagax wuxuu noqdo ha ahaado ama wax nool ha noqdaan. Wain yadcuuna ilaa shaydaana mariidan lacanahu lah, shaydaan bay u yeeranayaan buu yidhi Ilaahay subxana watacaala ka go'ay. Jinku marka iyo shaydaanku waa laba isleh. Shaydaanka cibaadada la caabudayo iyo jinka tan la caabudayo wax isku mida weeye, waana wax ibni aadamka Ilaahay subxana watacaala ku salladay oo Ilahay subxana watacaala noo diray inaan cadow ka dhigano, oo yidhi Allah subxana wataala, inahu caduwan lakum, inahu caduwan lakum, cadow buu idin yahay, iska ilaaliya la yidhi moogta. Oo la yidhi moogta, ibni aadanu waxa weeyaan, alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaana, ina shaydaan caabudin soo idinkuma soo ballamin. Wa an icbuduuni hada siraatu mustaqiim, isoo caabuda wadada toosan waa taasoo idinma oran wey. Ballan Ilaahay baa jirta oo ah inaan shaydaanka la adeecin aanan la yeelin moogta. Arrinta marka halkaasay maraysaa, waa in taa marka lagu xisaabtamo. Shaydaanku markuu waa cadow, xaaladda qofka ibni aadamka meesha ay ugu jaban tahay buu waxa weye kaga dhaqaaqaya. Ibni aadamka waxaa waqaala shaydaanu lil insaani kufur, gaalow buu odhanayaa insaankii, dembiguubuu ku sibxinayaa. Kii uu gaalnimo gaarsiin waayana wuxuu isku dayaa inuu dembiga u fududeeyo ninkii Ilaahay subxaana watacaala. Shaydaanku marka ibni aadamka waxaa leeyahay siyaabo badan buu kaga faa'iidaystaa. Dhinaca qaflada waa kasoo galaa, dhinaca jahliga waa kasoo galaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi qofkii jahli uu ku helana jahligii usoo marayaa, wuxuu u qurxinayaa cibaadatu ligayr illah. Ninkii cilmi yeesho oo uu ogaado inuu cilmi leeyahayna, waxaa la yidhi quruur buu gelinayaa inuu dadkii kale ku xadgudbo. Taa hadduu ankii kaga guuleysan waayo, wuxuu la fiirsanayaa inuu qafle xilli qafle uu la eganaya. Marka insha Allah tabaraka taala cashirkiin intaasuu ku egyahay. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.